Haddii aad rabto dhexdaada inay sidaas taako u noqoto, muuqaalkan daawo, kuna soo dhawow Amiira's Kitchen. Waxaa kaaga faa'iideynayaa jadwalkeyga iscaateynta, quraac, qado, casho iyo intaan socdo maalinkii iyo talooyin ayaa idinkaga faa'iideysiinayaa. Ka faa'iideysta muuqaalka, dhammaysta, hubaal way waad ka heli doontaa. Subaxii hore markaa soo kaco, waxaa samaystaa psyllium husk. Aada ugu fiican yahay caafimaadka, sokorta, dhiigkarka, wax walbo, weightka ama iscaateynta aada ugu fiican yahay psyllium huska. Supermarketka ayaa kasoo gatay. Hal qaadaa meesha kusoo shubtay, biyo yaroo qandac ah ayaa kusoo daray. Kabacdi waad isku qasaysaa. Adiga hore kama cabeysid, ilaa 5 daqiiqa waa inuu isku milmaa uu isdhexgalaa. Kabacdi hal koob ayaad ka cabeysaa adigoo afkaaga qabtid subaxdii hore. Markaa intaas sameysid, wax yar ayaad soconaysaa, 30 daqiiqa camal intaa baxdid. Haddii kale gym hadaa dhigata, gymkaaga iska aadeysaa hal saac camal. Kabacdi markaa soo laabatid, quraacdan ayaad sameysanaysaa. Waa quraac healthy ah, aada iyo aada u fiican, miisaankana kaa ridayso ama weightka. Digsiyaa dabka soo saartay, waxaa kusoo shubayaa biyo qiyaas igu filan. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa oats ama boorash oo laba koob ka kooban. Koobkaas labadiisa oo boorash ayaa soo saaranayaa. Waxaa waaye afar qof camal guriga laisku caateynaya. Markii waxaa waaye waa inaan sameysanaa intaas boorashti iyo wax yaroo cusbo ah iyo biyo caadigii. Marka hore waad isku qaseysaa, ayadaa iskeed isku qabsanayso tartiib tartiib. Dabkana ha u dheereynin, ay kaa gubanaysaa dabka hadaa u dheereysid. Marka waxaa sameyneysaa, markii ay laba mar burto, wax yaroo caana ayaa kusoo darsanaysaa. Caanaha waa inay noqdaan kuwa low fatka ah. Kariskeeda dhanba waxay qaadanaysaa 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo, dabgaaban. Sokorna ha iskaga darin alaabtan, malaba korka looga daadinayaa. Markii ay karto kadib, hadda saa ujeediinbo, way isqabsatay, karis kale uma baahno. Masha Allah, tabaarakallah. Waa kasoo dejinaynaa. Markay soo yaraa qabowdana, waxaa waaye weelkeena kusoo shubanaynaa. Tana waxaa waaye quraacdeeda markaan ka yimaado gymka kadib. Okay, alaabtan ayaan samaystaa. Waqti badan makaa cuneyso, kariskeeda dhanba waa adiga daqiiqado. Okay, saxanka baaquligaasa soo qaatay, waxaa kusoo shubanayaa qiyaas. Marka hore caanaha u hoos mariyaa, kabacdi alaabtii ayaa kusoo darayaa. Caanaha low fat iska isticmaal hadaa tahay qof miisaan iska ridaayo. Saa ujeediinbo, hadda waxaa kusoo shubay boorashtii. Kabacdi markaa kusoo shubtid alaabtan, waxaa rabtid ayaa korka uga sharaxan kartaa, hadday noqoto moos iyo loosyo kala duwan. Haddii aa waxaas heli karinna, malab bisaa korka uga daadinaysaa, sidaasaa ku cunaysaa. Aniga waxaa iga agdhow moos, marka mooskaa korka uga soo daadinaya. Kabacdi waxyar oo malab ah ayaa korka uga soo daadinaya. Quraac yaroo dhammaystiran waaye, healthy ah. Maalinkii adi ilaa 7 saac way ku haanaysaa. Okay, gaajo ma dareemeysid, kaale iska aragaa ku dhahay, miisaan badan wuu kaa dhacayaa. Marka quraacdan markaa cuntid, kabacdi waxaa waaye ilaa 2 saac waa inaa ku joogtaa. Kadib waa ayaad maxay ahayday qado yar ama casheer, sorry, qado iyo casho isku jiro ayaa sameysanaysaa. Dadka iscaateeya ayaa fahmi karo. Waxaa waaye maanta dhan wax ma karkarin kartid. Alaabtan ani bis ma sameysto. Waxaa waaye waxyar oo avocado ah, waxyar oo maxay ahayday, alaabtaas ayaan diyaarsadaa. Fruutada muhiim waay, ma garateen? Alaabta markaa cuntid waa u dib dhiganaysaa fruutada gadaal, like markaa hal saac ku joogtid alaabtaas ayaad fruutadan cunaysaa oo maxay ahayday gaajo haddaad dareentid waaye. Haddii ay gaajo jirinna, waxaa waaye okay, alaabtaada waxaa waaye sidaas waaye. Laakiin boorash kaliya laguma joogi karo, waa inaa fruuto yar ku cuntaa ama diyaarsataa. Qadadan ayaan samaystay aniga. Qadada iyo cashada halay ii tahay, oo micnaha ah qada haddii aan karsado, cashada isla taas lee cunaa. Ma jecli inaa aan qado kariyo ama haddanaad casho aan karsado. Sababtuna waxaa igu kalifayso, laba mar wax ma jecli inaan karsado. Qofka markuu iscaateynayana waxaa waaye wixiisa inay ka koobnaadaan. Maanta dhan wax kala duwan haddaa sameysid, markii dambe waxaa kusoo biyo shubanay inaad ka caajistid ood nacdid wixii dhan. Okay, waxaa dabka soo saaray birtaas, waxaa kusoo shubay saliid yar oo olive ah. Waxaan soo saartay digaag oo waxyar ah. Kabacdi ayu xawaash ayaa isku soo dardaraya, kusoo darsanaya. Okay.
Waxaa waaye qadadan aada iyo aaday tayadeeda u sareysaa, caafimaadkay u fiican tahay. Haddii aad tahay gabar diet ku jirto sideedoo kale, qadadan muhiim jiddan ayay ku tahay. Okay, digaaga markaas waa soo shiilnay, saa ujeediinbo. Marka hore xawaajiyaa ku dareysaa, bacdeen dabkaa saare. Saliidda waa muhiim, qofka iscateynayo saliidda aad isticmaalaysa ka fiirso. Saliid cadeyda halisteedaa badan, saliidda olive-ta qaali waaye, wax yar soo gado, yaryareyso. Okay, waayahay, digaagii waa soo kariyey. Markaa soo kariyeyna sidaas kusoo baxay, qaleelka quruxda badan, maasha Allah, wax difin badan malahan, kaale iska arag saarabi waaye. Okay, cuntada aa cunaysidna waa inay koobnaataa, like sidii caadada caadiga ahayd ama dadka caadiga u cunteeyaan. Lagaama rabo inaad gab siisay hal mar bariis saxan weyn intaad ka buuxsatid. Just waxaa la rabaa waxyaroo ka kooban oo healthy ah inaad geesaha kasoo saartid. Saxankaaga dhanbo inuu ahaadaa wada protein iyo vitamin iyo carbohydrates wax isku jirjiro. Okay, waayahay, meesha waxaa soo saartay digaag. Geeska waxaa ii saaran kabishka oo noocaas ah. Kan waxaa waa sweet potato ama baradho macaan oon soo yaro dab saarnay oo soo shiilnay, foornadana lagu soo sameeyey. Kabacdi geeska kale waxa saaran waaye yaanyo, ama waxaa ku bedelan kartaa barbarooniga guduudka ah ama paprikaha loo yaqaan. Digirtan biyaha huf kusoo siinay, iyadana aad bay u sareysaa. Okay, alaabtan marka choiceka adiga iskale. Hadaarta qamadi ayaa u sameysanaysaa intaa biyo kusoo karkaris, haddii kale sideedoo kale quinoa ayaa u sameysanaysaa. Quinoaha aad u fiican yahay caafimaadka, aad iyo aad ugu fiican yahay. Qofka miisaanka iska dhimayaan wuu anfacayaa. Supermarketkana ka heleysaa. Quinoa ayaa la dhahaa. Kana waxaa waaye radish. Radish waxaa waaye khudaartay kamid tahay iyadana. Okay, salad camal ayay u dhigmataa, salad kusoo bedelanaya haddii ay heli karin, iyo wax yaroo basal ah iyo liintaadii. Intaas ka warama haddii aa qada ka dhigataan, gabdho, rag iyo dumarba waxay diidaysa mar qadadaani qadii casho. Cashadaadana waa inay ku ekaataa 12:30. Haddii aad tahay gabar go-aan leh oo jecel inay miisaanka iska dhimto, miisaan bismaa alaabtan qofkii xataa qabo, maxay aheedey, gaaska, sokorta, dhiigkarka way anfacaysaa. Okay, marka insha Allah alaabtan marka waxaa waaye qadadeeda waxyaraa ka cuna, cashadeedana waxyar waa kala goostaa, ma garateen? Marka insha Allah inta intaas u dhexeysane waxaad cabaysaan biyo kulul iyo psyllium huska. Haddii aa heli karin, sanjabiil ayaa dabka biyo kulul biyo la saareysaa, markuu soo burana waad cabaysaa. Daqiiqada ugu dambeyso ama waqtigaa seexanaysidne waxaa muhiim ah inaa cabtid psyllium huska ama sanjabiisha biyaheeda. Aaday u fiican tahay, way ku caateynaysaa. Waxaan ku dhahay ka sheekeyn malahan. Alaabtan soo tijaabiya idin leeyahay. Rag iyo dumarba way isku caateyn karaan. Haddii aad rabtid jirkaagana inuu dhudhuub noqdo, dhuuba dhexyar aad noqotid, taaka taaka oo ekaatid, jirkaaga jiljileeca uu ka baxo, alaabtan isku ogow. Sidoo kale gymka ama exerciseka badsada ama socodka, isaga door weyn ayuu ka ciyaaraa dhanka iscaateyska. Socodka badan sameeya. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu idin anfacay oodna wax ka faa-iideen. Like-ta saara, gabdho iyo ragbo, share-ta iyo waxa dhan xaggiina waa kheyr. Caafimaad idin rajeynaya. Bye bye.